Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoona hay-adaha amniga iyo gargaarka ku amray inay ka jawaabaan xaaladaha ka jira gobolka Bakool. Munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Ka ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Qaxootiga ku nool Soomaaliya ee kasoo jeeda dalka Syria ayaa xaalad bini-aadanimo oo aada u daran waxa ay ku haysataa gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya horey loogu diiday inay ka mid noqoto ururka Bariga Afrika ayaa iminka dadaal weyn ugu jirta, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Tanzania. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba goordhow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu hay-adaha amniga iyo gargaarka ku amray inay ka jawaabaan xaaladda ka jirta gobolka Bakool. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka maanta waxa uu soo saaray amar deg deg ah, kaasoo la xiriira ka jawaabista baahiyo dhanka bini'aadinimada oo ka jira gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar duldhigay hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka in si deg deg ah ay uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool oo deegaano hoos tago fal amni darro ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha waxa uu ka dambeeyey, baa layidhi, kadib markii uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada falalkaasi amni darrada ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaare Xamsa waxa uu u ballan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed in xukuumaddiisu ay ka jawaabi doonto dhibaatadaasi ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanadaasi ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana gargaar lala gaari doono, buu yidhi, shacabka deegaanada dhibaatadaasi ay ka taagan tahay ee Bakool hoostaga. Amarkan ayuu wasaaruhu bixiyey markii uu la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in hadda hay-adaha amniga uu ka doonayo inay ka jawaabaan dhibaatooyinka Shabaabku ay geysanayaan, dhinaca kalena hay-adaha gargaarku ay gargaarka si degdeg ah u bixiyaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaxootiga ku nool Soomaaliya ee kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa xaalad bini-aadanimo waxa ay ku haysataa gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxay dalkooda hooyo uga soo carareen dagaallo sokeeye iyo xaalado kale oo nololeed. Waxay soo miciinbideen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay uga helaan nolol dhaanta tii ay ka soo hayaameen. Balse hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Dadkaan ka hadlayo waa qaxootiga Siiriyaanka ee ku nool Muqdisho. Waxay si maalinla ah uga dawarsadaan waddooyinka magaalada si ay nolol maalmeedkooda u soo saartaan. Waxay wataan warqado ay ku qoran yihiin nambaro gaar ah, kuwaasi oo lacaga loogu tuuro. Ka waran haddii adigoo qaxooti ah oo ka soo cararay waddankaaga oo aad timaaddo waddan kale, islamarkaasna aad haysan shaqo, waxbarasho, caafimaad iyo weliba nolol maalmeed kale caadiga ah, aad degto hoteelada ay degaan dadka hodanka ama wax haysta? Dadkaan ka hadlayo waa qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoy u ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Hoteeladaasi waxay isaga bixiyaan lacagaha ay soo dawarsadaan, gaar ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo dadka muxsiniinta waxa ay siiyaan ayay isaga bixiyaan. Hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Halkani waa mid ka mid a hoteelada hoyga u ah qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku nool Muqdisho. Waxay kira ahaan bil walba u bixiyaan $300 oo la micno ah in maalinkii ay ku degan yihiin $10.
ونحن ساكنين الآن يعني أكثر من 100 عائلة.
Waxaan ku degannahay Muqdisho in ka badan 100 qoys, waxaana ku noolnahay xaaladaha dalka ka jira ee aad aragtaan. Markii aan nimid Muqdisho, waxaan hoy ka dhiganay hoteelada magaalada, maxaa yeelay hoteelada waxaa laga helaa waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah oo aan annaga awood u lahayn inaan iibsano. Runtii ma haysano nolol maalmeedka caadiga ah, carruurteenna ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad. Qoyskeenana qaarkood waxay waddooyinka magaalada ku iibiyaan alaabaha yaryar sida catarada, tusbaxa iyo wixii la mid ah.
يبيعون عطور، يبيعون يعني شغلات بسيطة حتى يقدرون يعيشون، والأوضاع ولكن تعبانة.
ما أرغب اللاجئين السوريين باستئجار الفنادق بدلاً عن البيوت العادية؟
Maxaa idinku qasbay inaad ijaarataan hoteelo idinka oo kiraysan kara guryo caadi ah?
استئجار الفنادق لأنه هنا البيوت.
Inaan hoteelada ijaaranno waxaa nagu qasbay guryaha ma degi karno xaaladda waddanka Soomaaliya ka jirta darteed, maxaa yeelay hoteelka waxaan ka helaynaa waxyaabaha aan guryaha ka helaynin sida cunto karinta iyo wixii la mid ah. Sababta kale ee aan hoteelada u degnay waa inay u dhow yihiin magaalada oo aan ka heli karno waxaan u baahano.
للبيت. أيوة، وإحنا سكننا بالفنادق كونا أنه قريب على بالمدينة.
Hooyadan Siiriyaanka ah ayaa noo sheegtay in hadda nolol maalmeedkooda uu ku tiirsan yahay waxyaabaha ay ka soo dawarsadaan masaajidada Muqdisho.
والله ما نطالب غير هيك يحبوا يساعدونا.
Waxaan codsanayaa in nagala saacido kirada guryaha, maxaa yeelay qaali ayay nagu yihiin.
ويساعدونا هيك بالأجارات البيوت بالهالعلاجات وما بدنا شيء. أجارات البيوت والله بالشهر 200 250 يطلع علينا 300 يطلع علينا مع مي وكهرباء.
Bishii waxaan ku bixinaa inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo dollar oo ay noo dheer tahay korontada iyo biyaha.
والحمد لله صاحب البيت شوي يعني يصبر علينا لبين ما شافنا نروح على المساجد نطلب مساعدات يعني ونحن الحمد لله حق أكل وشرب وما بدنا شيء الحمد لله.
Si aan lacagahaasi isaga bixinno, waxaan qaarkeen tagnaa masaajidyada si aan dadka walaalaheen ah wax u weydiisanno.
نروح على المساجد نطلب مساعدات يعني.
Maalin waan quudannaa, 3 maalin kalena waan qadnaa, ayuu yidhi aabbahan Suuriyaanka ah oo ay hal meel ku wada nool yihiin toddoba carruura iyo hooyadood.
ونحن مهجرون ونحن نعيش في هذه البلاد، نعيش في حياة مأساة.
Waxaan nahay dad qaxootiya.
يوما نأكل، 3 أيام لا نأكل.
Waxaan ku noolnahay xaalad adag. Maalinna waan cunnaa, 3 maalin kalena waxba ma cunno.
ولولا الناس أهل الخير لم يتصدقوا علينا فلا نضطر أن نعيش في هذه البلاد.
Hadday ogaan lahaayeen dadka waxba na siin sida aan ku noolnahay, mar walba wax ayay na siin lahaayeen.
ونحن نشكر. ونحن لا لدينا أي عمل، نحن نشتغل في الزراعة، وهنا كما تعلمون في الصومال الزراعة هي قليلة، ونحن نطلب المساعدة من الله.
Ma haysano wax shaqo ah oo nolosheena aan ku soo saarno. Markii aan dalkeena joognay, waxaan ka shaqayn jirnay tacbashada beeraha.
والكثير من السوريين مهجرون ونحن لا لدينا أي عمل، نحن نشتغل في الزراعة، وهنا كما تعلمون في الصومال الزراعة هي قليلة.
Halkan ma laha sababtoo ah Soomaaliya waa ay ku yar tahay tacbashada beeraha.
Haweenka iyo carruurta Siiriyaanka ayaa ka mid ah dadka ugu daran ee hadda wajahaya xaalado ay ka mid yihiin nolol xumo, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Hooyadan waxay haystaa gabadhan dhulyaalka ah, taasi oo hadal iska badaaye jiifka aan ladin.
هذه بنتي مريضة مشلولة، دايرة دواء ودايرة علاج.
Tani waa gabadhayda yar oo aad u xanuunsan.
والله أخذتها مشافي كتير وهي دايرة دواء ودايرة علاج يعني.
Ma awoodo in ay socoto, fadhiisato iyo in ay huruddo.
نطلب من الله ومنكم المساعدة، وإذا بتحبوا تساعدونا بارك الله فيكم.
Awood uma lihi in aan daweeyo oo aan caafimaad u qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa in uu caafiyo.
وشوفت عينكم يعني هاي البنت
Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay i saacidaan.
والله ما كان فيها أي شيء يا أخوان. إذا بتحبوا تساعدونا بارك الله فيكم.
Qaxootigan Siiriyaanka ee Muqdisho ku dhibaataysan ma helaan xuquuqdii qaxootinimo ay bixiyaan hay'adaha UN-ka, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka warqabta xaaladooda. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan su'aashaasi hordhignay Maxamed Afrax oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen.
Sida hadda annaga nooga muuqato dadka jooga Muqdisho, waxaan dareemaynaa in aysan xuquuqdii ay lahaayeen oo ay qaxootinimada ahayd aan aysan helin, sababa la xiriiro in aysan gaarin qayladhaantoodii jihooyinkii loogu talagalay. Tusaale ahaan, hadda waxa weeye annaga qaxootiga nala jooga Soomaaliya, sidaan aragnay waxa ay taagan yihiin shawaaricda ama jidadka taagan yihiin ayagoo tabaaleysan oo tuugsanayo. Si khaas ah haddaan uga hadalno dadka walaalaheena ee Suuriyiinta ah, sida aan la soconno Soomaalida marka ay tagaan dalalka ay qaxootiga ay ku yihiin, especially dalalka Carabta ah, laba qayboodba waa ula dhaqmaan. Qayb waa qayb walaaltinimo ah oo matalan dee dadkaas wixii lagu tari karo walaaltinimo ah la siiyo. Qaybina waa qayb ay xaq u leeyihiin oo loo soo mariyo United Nationka loo soo mariyo. Dadkan hadda Soomaalida Soomaaliya joogo ee nagu soo barakacay ee Suuriyiinta ah iyo Yemeniyiinta labaduba ma aysan helin hadda xuquuqdii ay macnaha waajibka u lahaayeen, ama ha noqoto xag tacliin ama ha noqoto xag maxalkii caafimaad. Laakiin waxaaba hadda muhiim ah oo ay ayagu la dala dhacayaan oo ugu muhiimsan waxa ay tahay waa tii nolosha.
Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Koox aan heybtooda la garanayn ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ka afduubteen laba gabdhood oo walaalo ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ama sanka laga saaraa dadkan waa fududahay hadda sanadkaas sida la isku wada moogdo.
Galeen jikadaa laga watay midda jalbaa oo bic oo weynta xijaabkii wadata guriga erdiisaa laga qaaday.
Laba gabdhood oo dhallinyaro aheyd ayaa shalay subax xilli aroortii ay ahayd waxaa lagu afduubtay xaafadan oo ku taala agagaarka Xero Jarmal, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gabdhaha ayaa waxaa la sheegay in xilli shalay subaxnimo hore ay ahayd, islamarkaana ay doonayeen in ay diyaarsadaan quraac, in markaasi koox ay guriga ugu soo galeen, islamarkaana ay guriga ay ka wateen.
Labada gabdhood ee la afduubtay, sida ehladoodu sheegeen, oo lagu kala magacaabo Shaadiya iyo Asma oo da'aadda qaangaarka ku jiray, ayaa mid ka mid ah dhiga jirtay mid ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho, halka midda kale ay ahayd guri joogto. Waxaana xilliga afduubku dhacayay, sida ay eheladoodu sheegeen, ay ku howlanaayeen in reerka ay quraac u boobsiinayeen oo guriga bannaankiisa ay ku sugnaayeen, halka hooyadood ay guriga dhex jiiftay, aabbahood oo ah macalin dugsi qur'aanna uu xilligaasi ku maqnaa dugsi qur'aan uu dhigo, kaasi oo u kallahay.
Mid ka mid ah ee gabdhihii la joogay, islamarkaana daqiiqado yar ka hor ka tagtay, oo lagu magacaabo Xareede Xuseen, ayaa waxay Somali Cable oga warantay sida falkaasi u dhacay.
Gabdhahan waxay ugu dambeeyeen salaad subax ee 12-kii 12 daqiiq. Aniga ayinka ay soo kaceen, hortay ay soo kaceen. Markii ay soo kaceen waxay ku dhaheen, "Abaayo, hee salaad soo duko." Waa soo kacay, salaadaa dukaday. Marka salaada aa dukaday waa baxay. Waxaa dhahay albaabka soo xirta. Gabadha weyn aa albaabka iga soo xirtay. Waxay wadatay marka ay baxay albaabka iga xareysay xijaab guduud oo buluug aha. Xijaab buluug ay wadatay, xijaabkiina hadda albaabka erdiisa ayaa laga soo qaaday. Gabdhahan magacooda waxaa la dhahaa Shaadiye Cabdulaahi, Asma Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Xilligaas ay ugu dambeeyay ani. Marka xaafaddaa tagi, taleefona laga soo wacay, macalina soo wacay. Wuxuu dhahay, "Gabdhaha adamay ku raaceen?" "Maya, ani ma i raacin." Gabdhaha lama haaye, xaggee aadeen? Bis an marki isla markii waa soo laabtay, guri ayaa imaaday. Xijaabkii gabadha markii albaabka iga xareysay ee wadatay ayaan arkay, xijaabkana ugu dambeysay markii ay wadatay.
Dhanka kale, gabdhaha hooyadood oo lagu magacaabo Caashe Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in falkaasi gabdhahooda lagula kacay, islamarkaana ay cadaalad dalbanayaan. Dhanka kalena markaasi koox guriga gabdhaha ugu soo gashay ay afduubkan u geysteen.
Ilmaha hadda dhowle magaaladan ay soo galeen, weligood inta mulu dhala ilmaha qaxlay ku imaadeen. Marka aabahood macal dugsi waa inta deegaan camalaaba ku nahaabo, inta wax badanaa ku noolna. Marka ilmihii subaxdii ayakoo habeenkii ayakoo jiifaana ogaayay, subaxdii dab ayakoo shidaayeen oo midna gabar kaleetaa baxdaa shaqa aadi. Gabartii shaqada aada banaanka ma birta ayuu galisaane, may banaanka birta ma u galin, ilmaha albaabka ayakaa iga soo xireynay tiri. Bas waay labadoodii jikadii ma isla galeen, jikadaa laga watay. Midda jalbaa oo bic oo weynta xijaabkii wadata guriga erdiisaa laga qaaday. Marka xagga oo duuftan oo la afduubta camalaa u maleeyay yani. Labadooda isku meel ay joogeen, labadooda la isla qabsaday. Maan haddii oo labadooda haddii ay kala dheeraa lahaayeen taa inay qayli lahaayeen qabaa. Isla subaxdii aliseydii hiirkii ay ahayd, hiirkii ay ahayd subaxda alisey ay ahayd, markaasaa la waayay. Maya, maya, dad weligood meel aasta maaha, dad weligood meel u baxa maaha, dad minakooda ku jiraahayo dad ay kasiin waaye. Halle iskool aadaa meel u baxdo, tan kale guriga ma ka bax jirin. Saas waaye, afduub leh waaye, maahan wax kaleeta ma jiro. Qaabkii ilaa waa ilmihii maqan lehba la arkooyaaba oo la afduubta oo ilmaha dabshidahayeenoo oo subaxdiisii usoo kaceen oo miriqdooda la waayey oo banaana aadan oo guriga dhexdiisa laga baxsaday. Taasaa aragnay wax.
Tan iyo shalay subaxnimadii hore oo gabdhaha la sheegay in la afduubtay ayaa tan iyo maantay ama muddo 24 saac ka badan oo ka soo wareegatay ayaan war iyo wacaal toona laga haynin. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta ayaa cilaamiyey fulinta amar hore uga soo baxay maamulka degmada Burco, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa ugu baaqay bulshada ku ganacsata waddada hareeraheeda inay banneeyaan, islamarkaana uu fulayo amarkaasi maalinta Sabtida ah, iyagoona sheegay in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo ka hor timaada amarka.
Awaamiirtii golaha deegaanka ee degmada Burco ay soo saareen kalfadhigoodii shanaad Markay bishu ahayd 28-kii May 2022, oo ku aadan maantana ay taariikhdu tahay 21-ka bishii toddobaad. Kalfadhigaasi awaamiir ay ka soo saareen ay u soo jeedinayaan bulshada degmada Burco, awaamiirtaasoo hirgelinaya ama ibafuro ah howlihii aynu idmanay ee dowladda hoose inoo ku idmanayd, oo ah bilicda iyo quruxda iyo wanaajinta degmadeenna iyo waddooyinkeenna. Sidaa darteed maanta waxaa ku eeg 8 qodob bay soo saareen. 8-daa qodob ee maamulka gobolka ayna soo gaadhsiiyeen kalfadhigii waxyaalaha ay ku gaadheen. Qodobkiisa koowaad waa muddo 20 cisho ah ay bulshada Burco wacyigelin iyo maxay ahayd teenay iyo lashir iyo isu imaatin intaba ay wadeen. Maanta waxay ku eeg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay, ama dhismayaal ha noqdaan, ama biro lasoo dhigtay ha noqdaan, ama waxyaalo kale ha noqdaana, waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo waddooyinka. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaamayso, una diyaar garoobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen. Shaksi maxay ahayd teenay isagu dan gaara leh ama maxay teenay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaan mayso, magaalada bilicdeeduna maxay ahayd teenay u xumaan mayso. Marka insha Allahu tacaala Sabtiday bilaabmaysaa. Awaamiirtaas maxay ahayd teenay ka soo baxay degmadana haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidni illaahi alkariim. Wax allaale waxay inooga baahdaan siday ahaan jirtay. Dowladduna waa hal mid, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto, hal mid weeye. Sharciga iyo nidaamka iyo awaamiirtaas ayaanu ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ka shaqaynaynaana ma aha cid gaara iyo cid taarget lagu yahay ama cid lagu yahaye, waa wax dan inoo wada ah.
20-kii bishii lixaad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo isu socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha baskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa. Taasi waxay ka dambeysay markii shilkii gaadiidka kala duwani uu ku batay waddada, markii dadkii ay meel ay maraan waayeen, markii saxmadda ka jirta idinka intiina halkan joogtaa maragga ka tihiin. Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii. Marka koowaad istaamadii waa anagii ka saarnay tigaha, gaar ahaan qaybtan laamiga meeshii loogu talagalay baanu geynay. Falcelinteeda waa aragtay. Adhigii maantuu bilaabmay oo 21-ka bisha. Sabtida waxaanu bilaabaynaa intii kale. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo, qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobaystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigooda iyo amnigooda. Waxaanu rajaynaynaa inaad si dhiga nugula wanaagsan noola shaqaysaan. Muddo bila baa haysateen. Maalintii laydinsoo furfuray ka horba waa inagii is aragnay, ballanna waa inagii kala qaadanay.
Go'aankaasina waa go'aan lagu hagaajinaya magaalada, oo wixii aan noo doorateen inaanu hagaajino, inaan amniga iyo bilicda iyo wanaagga magaalada aan ka shaqeyno.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaa loo hoggaansamayaa amaamiirta ka soo baxday golaha deegaanka gobolka ee degmada Burco, iyadoo laga hagaayo hagaajinta bilicda caasimadda labaad ee gobolkan Togdheer. Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinaye, ayna dowladdu iyadu qurxisanayna, iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamiirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee matalan Hargeysa, Berbera, gobollada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen. Marka maadaama ay hawshii taagan tahay maanta, sidaa barasaabku sheegay, Sabtida waa laga howlgalayaa. Annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bilayska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawshaa ku jirta inay ka gacan siiyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.